War soo dhawaada daawadayaal. Sheekhi Sheekh Cali Wajiis ahaa maxaa helay? Maxaa ku dhacay sheekha? Maalmo dhoweyd waxaan arkaya isagoo Abgaal ku dhegan, maalin kalena waxaan arkaya isagoo Xawaadle ku dhegan, haddana madaxdii maamul goboleedyada ayuu ku dhegan yahay. Waxaa jira waraysi uu dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey social media ku jiro isagu uu bixiyey, oo uu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciddii amarkiisa diido madaxda maamul goboleedyada intuu weerar ku qaado ha soo qabto oo dalka ha ku maxkamadeeyo oo awood ha u adeegsado, awood ha ku soo qabto. Sheekha maxaa helay? Muxuuse ka shaqeeyaa? Muxuu u xil saaran yahay Sheekh Cali Wajiis? Mar weliba waxaan ku aragnaa isagoo dowladda difaacaya, isagoo madaxweynaha ammaanaya, isagoo xafladaha taagan, isagoo fundraising samaynaya, isagoo waxaa weeye madaxweynaha garab taagan baan aragnaaye. Xilka uu ku magacaaban yahay muxuu yahay? Muxuu u xil saaran yahay? Maxaa loo magacaabay? Bal inta waxa uu u xil saaran yahay iyo magacaabistiisa iyo xilka uu haya iyo hadalladiisa iyo qabiilada beryaha dambe uu ku dhedheganaaye ee na dul istaagin, bal wax yar waraysigan horta dhegaysta.
Qaarkood haddii gobol uu tamarud sameeyo, Spain ay ka dhacday, waxay ka dhacday Maraykanka hadda ka hor. Haddii gobol uu yidhahdo anigu jamhuuriyad intaada wax ka nin waa wareersan intuu yimaado uu tamarud sameeyo, waxay xaq u dastuuriyan waxay dowladda dhex xaq u leedahay inay weerarto ee ninka jooga xaakimka soo qabatay, maxkamadda sare ay geyso, maxkamadda centraalka ama dowladda dhexe lagu maxkamadeeyo, maamulna iyadoo ay meeshaas doorasho intuu qabato ay la wareegto, ay maamul ka diyaariso si loogu soo celiyo manduumada dastuuriga dalka ee rasmiga.
Waayahay, ninkaas aad dhegaysateen waa Sheekh Cali Wajiis. Ummadda Soomaaliyeed in badan oo ka mida way garanaysaa. Waa nin weyn, waa nin culimaa, waa nin waxa weeye xukuumadihii iskaga dambeeya dowladda federaalka galaangal ku lahaa weeye, oo ragga madaxtooyada aan ka dhex bixin buu ka mid yahay. Xukuumaddii Farmaajo wuu la soo shaqeeyo, xil la garanaya ayuu hayay. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxay maalmihii ugu dambeysay isweydiinaysaa, dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud xil noocee ayuu ka hayaa? Maxaa loo magacaabay? Muxuu ka shaqeeyaa Sheekh Cali Wajiis? Waxaan arkaynaa asbuucyadii ugu dambeeyey mar isagoo ku dhegan Abgaal oo uu leeyahay Abgaal way marba waxa weeye jaaniskaasaa soo maray, kaasaa soo maray, way ka faa'iidaysan waayeen, dadka ugu nasiib badan weeye, dadka saasa weeye. Haddana maalmo dhaweed waxaa arkaya isagoo Xawaadle ku dhegan oo leh Xawaadle qaska iyaga wada, Hirshabelle iyagaa dhibaatada ka wada, iyaga waxa weeye dhibaato walba oo dhacaysa iyagaa samaynaya, wixii ugu badnaayo waxa weye saami qaybsiga ugu badnaana iyagaa haysta uu leeyahay. Waxaad sidoo kale arkayseen xaflado badan oo sheekhu uu taagan yahay oo madaxda qarankuna ay la joogaan oo garab taagan yihiin, ay garab taagan yihiin. Haddana waraysigan dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey ayuu baraha bulshada ku jiraa. Hadalhayn weyn baana ka dhalatay, waxaana loo micnaystay madaxda maamul goboleedyada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weerar uu leeyahay in Puntland uu ula jeedo ayaa loo micnaystayoo weerarkan hadda hadalladiisan weerar toosoo Puntland ku socdo ayaa loo qaatay, oo warbaahinta Soomaalida iyo social mediaha dadka wax ku qoraba ay u turjumteen oo waxa weeye u micnaysteen oo loo qaatay in Puntland uu weerar ku yahay. Haddaba horta intayna dul istaagin hadalladiisan, sheekhu xaggee ka shaqeeyaa? Sheekh Cali Wajiis meel la garanayo oo uu ka shaqeeyo oo waxa weye warbaahinta loo soo bandhigay, ummadda Soomaaliyeed loo sheegay horta ma jiro. Laakiin wuxuu galaangal ku la leeyahay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo uu la shaqaynaya, isagoo Villa Soomaaliya dhex jooga, isagoo madaxweynihii garab fadhiya, isagoo xaflado kala qayb gelaya, isagoo wasiiradii garab socdo unbaa la arkayaa. Wasiirka arrimaha diinta ama mas-uul calaha ugu sarreeya arrimaha diinta ugu sarreeya waa Robow, Mukhtaar Robow weye. Ku-xigeenkiisana waa la garanaya, waa la yaqaanaa. Ilaa iyo hadda meel marka saxa oo Sheekh Cali Wajiis uu ku magacaaban yahay ma jireen, laakiin xukuumadda ayuu galaangal la leeyahay, saaxiib buu leeyahay, waa la soo dhoweystay, xoogaagiisana waa qaataa, na difaac baa la yidhi oo hadal baa la yidhi. Intaa bes horta sheekhu ku magacaaban yahay. Waxaa laakiin ayaan daraa in ninkii culimada ahaa ee sheekha ahaa ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxa weeye ay taqaanay ama inta badanba ay taqaanay, in mar weliba wax ummadda Soomaaliyeed xataa kuwa jaahilka ay ka xishoodaan inuu la soo istaagaa ceeb ah. Aad iyo aad bay foolxumo u tahay. Ninku hadduu culimo yahay wuu ka sharfan yahay midka siyaasiga. Marka waxaa la rabaa in culimo markuu qofku yahay uu shaatigiisa ilaaliyo, afkiisa ilaaliyo, gacantiisa ilaaliyo, waxa ummadda Soomaaliyeed kala geynaya uu iska ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Waxaa la rabaa in sheekhu uu ka dheeraado waxyaabaha siyaasiyiintu ay ku hadlaan. Iyo siyaasi ninka la yidhaahdo nin diin tixgeliya ma aha. Inta badan siyaasiyiintu diinta ma tixgeliyaan.
Waxa iyaga ra'yigooda ama kursi ay ku helayaan ama siyaasadda ay ula muuqato basay ku hadlaan. Marka sheekhu maalmihii ugu dambeeyey wuu soo fafakanayey. Mar wuxuu ku dheganaa waa dhaweyd, asbuucii ugu dambeeyey wuxuu ku dheganaa Abgaal, xagga mar wuxuu ku dheganaa Xawaadle, hadda reer Puntland buu ku dhegan yaho. Wuxuu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xaq u leeyahay oo dastuurku uu xaq u siinayaa in madaxweyne maamul goboleedkii amarkiisa diida weerar intuu ku qabto inuu soo qabto. Xasanka soo qabanaya awoodda lagu soo qaban mee? Xaggee laga keenaa? Hadduuba dhaho xataa Saciid Cabdullaahi Deni baan soo qabanaya, see ku soo qabani? Xaggee ka soo qabani? Awoodda xaggee laga heli? Madaxtooyadii baa la waardiyeyn layahay oo argagixiso laga celcelinayaaye, afar wiil argagixiso ah waxa weye laga celcelinayaaye, xaggee madaxweynuhu awooddaa ka heli? Waaqacanse hadda uu ka hadlaya maba la jooge, maxaa xilligan uu waxa weye uga hadlaya? Waa nin culimaa, waa nin aqoon leh, waa nin odaya, waa nin waaye araga. Inuu ka hadlo maba ahayba. Waaqac hadda la taagan yahay inuu ka hadla, hadda uu ka hadlayo waaqic la joogaba ma aha, inuu ka hadlaba ma aha. Waaqic uu ka hadlaya waxa weeye xilli dowladdu awood yeelatay, ciidamadeeda meel walba ka shaqaynayaan, dastuurku meel walba ka shaqaynayo, waxaa la qortay waxa weye wax laisla ogol yahay uu yahay, xeerar madaxweynaha awooddiisa iyo madaxweyne maamul goboleedyada awoodahooda la kala caddeeyey, maxkamaddii dastuurkeeda ay shaqaynayso, ee dastuurigeeda ay shaqaynayso, waxa weeye ciidanka dowladda min tuulo min caasimad ay ka howlgelayaan oo joogaan, taliyihii madaxweynuhu soo magacaabay ay shaqaynayaan oo joogaan. Xilligaas ayay ku habboonayd waraysigan inuu bixiyo sidan uu u dhaho. Laakiin inuu yidhahdo hadda iyadoo madaxtooyadiiba la ilaalin layahay meel kaleba iska daayo, inuu yidhaahdo hala soo qaqabto madaxweyne maamul goboleedyada amarka madaxweynuhu diido, oo waxa weye weerar ha lagu qaado, oo ha la maxkamadeeyo, oo khiyaamay sameeyeen, oo sidanay sameeyeen uu yidhaahdo, waa hadallo qariska tuura oo aan loo fiirsanin, oo qofka waaye aragga ku habboonayn, oo qofka mas-uulka ku habboonayn, oo waxa weye qofka culimada ku habboonayn, qofka aqoon-yahanka aan ku habboonayn. Waxa weeye Sheekh Cali Wajiis taariikhdiisa waa nin culimo ah, xagga diinta wuu yaqaanaa, dhankan kalena waa wuxuu diyaariyaa waxa weye jaamacad sida la sheegay dastuuri ah, jaamacad dastuurka iyo dowladaha iyo federalismka waxa ka hadasha ayuu diyaariyaa. Markaad jaamacad diyaarinayso ama aad aqoon wax baranayso oo jaamacad ku jirto, haddii maalintaas page-ka ugu horreeyaba aad la soo fadhiisato warbaahinta, dee waad ku ceeboobaysaa. Waxaa la rabaa inaad cilmiga dhuuxdo, kala saarsaarto, aad ku mid waxa weeye ku base garayso waaqica isagaa. Marka wixii culumteed soo baratay waaqica la taaganya inaad ku base garaysaa la rabaa. Oo waxa weeye mar waxaa jirta cilmiga aad baratay waktigaad kaga hadli lahayd aadan gaadhinba, waktiga aad ka hadli lahayd waa cilmiga aad baratay waktigaad ka hadli lahayd aan la gaadhin, ama lasoo dhaafay, amaba sababo jiraba awgood oo ama amni darre keeni kara ama dhibaato keeni kara aad ogala xishooto inaad ka hadasho. Marka maxkamad waxa weeye jaamacadda intii yareed oo kusoo dhidhigtay ayuu sheekhu warbaahintii la soo fadhiistay. Arba wuxuu yihi Puntland weerar ha lagu qaado, madaxweyne maamul goboleedyada ha lasoo qaqabto, ha la maxkamadeeyo, Xasan Sheekh awood buu leeyahay, ha dhaqaajiyo. Dowlad federaal waa la yaqaanaa systemka ay ku dhisan tahay. Dowlad federaal Soomaaliya besa maaha, adduunka inta dowlad federaal haysataa badan inta aan waxa weye federaal aan ahayn. Dowladda federaal nidaamkeedu golfatorayaasha inagu hadda aan u naqaano madaxweyne maamul goboleedyada aan u naqaano, madaxweynuhu awood buu leeyahay haddii ay diidaan in lasoo qabto, waa sax, laakiin hadda ma lasoo qaban karaa? Madaxweynuhu awood ma leeyahay? Wax la wada leeyahay ma la dhistay? Dastuurkeenna ma ku qoran tahay? Dee dastuurkeenna ma ku qornayn. Dastuur lagu midaysan yahaan lahaynin, dastuur wadajir laga wada yahaan lahaynin, dastuur ummadda Soomaaliyeed soo wada qoratay baaban lahaynin. Maamul goboleed maxaad soo qabanaysaa marka? Soo inaad dastuurka horta ay ku qoran tahay kama horeyso. Soo in waxa weeye awood madaxweynuhu uu leeyahay kama horeyso. Marka hadalkaas tension badan buu abuuray, hadalhayn weyn baa ka dhalatay, jaa-ifooyin badan bay usoo jiiday sheekha naftigiisa. Run ahaantii dhibaato badan bay usoo jiiday isaga naftigiisa. Hadalka uu iska dhahay waxaan arkaya commentiga waxa weye aad loogu aflagaadaynayo o loogu caynayo. Marka waaqican hadda la taagan yahay ma ahayn inuu kaga hadlo waxa weeye hadda uu sida uu uga hadlay, sababtoo ah Puntland hadda tabashay qabtaa, gaar bay u istaagto wataa, ay leedahay gaargoos baan ku dhawaaqayaa. Dastuurka cusbaabay ka gadooday, in la soo celiyo oo la sasabo oo hadalla qabow bay u baahnayd. Maamul goboleedyada kale naftirkooda dirqi bay ku socdaan oo dowladda federaalka kula socdaan.
Waxa weeye kuwo way sii maqnaayeenoo Somaliland waa kay sii maqnayd. Marka in laga hadlo maba ahaynba, sheekhu inuu ka hadlo arrintan maba ahayn. Waxay keenaysaa oy kala fogaan unbay keenaysaa, waa lasii kala fogaanaya. Hadda social media, TikToka, meel walba, Instagram, meel walbaa lagu tuuray, WhatsAppka la iskugu dirdiri, Facebooka, YouTube-ka, Twitterka, meel walbaa la geliyey, Google bay xataa ku jirtaa. Sheekha maxaa ku dhacay? Puntland hala weeraraa layidhi, Puntland hala weeraru yidhi, sidan hala weeraru yidhi, Dani hala soo qabtaa layidhi ba. Marka way sii kala fogeynaysaa. Hadalka xanafta leh ujeeddo walba ka wado, meeshaa rabtidba u wad. Hadalka xanafta keenaya ninka weyn waa inuu afkiisa ka ilaaliyo weeye. Marka sheekhu waad khaldantaan leenahay, gaarsiiya muuqaalka. Waad khaldantay, waad ku fududaatay, waad ku sibqatay arrintaa, raaligelin ka bixi. Mar labaad warbaahinta iskugu yeedh. Puntland oloma jeedindhe, maamul goboleed uma jeedindhe, xaalad caadi ah unbaan ka hadlayay dhaho. Bal arrintaa ummadda Soomaaliyeed ka raaligeli ayaan leenahay.